Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay Guddiga Amniga Doorashooyinka, kuwaasoo iskugu jira taliyayaasha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska AMISOM. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaalla guddiga amniga, islamarkaana ay u xaqiijin lahaayeen hanaanka amniga doorashooyinka dalka iyo goobaha ay ka dhacayso. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xusuusiyey xubnaha guddiga amniga in ay mas'uuliyad adag iska saaraan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ammaankooda. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdi Maxamed Xasan Xijaar.
Waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ama hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalad ah, ee qof walba oo Soomaali ah uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hoggaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa layskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso kuna dhacayso wakhtigeeda.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.